Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis hordhaca ku kala saxiixday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Radio Faransa oo shaaciyey wadamada ay saldhigga ka dhigan doonaan ciidamada badda ee Itoobiya ay samaysanayso. Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay inay goobjoog ka ahaato wadahadallada dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay walaaca madaxweyne Biixi ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dalabna u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya oo amaro culus kusoo rogtay jaamacadaha dalka, shaacisayna waqtiga loo fadhiisanaya imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo la wareegtay baaritaanka shilkii ay ku burburtay diyaaraddii Ethiopian Airlines. Maraykanka oo hakiyey taageeradii uu siin jiray militariga dalka Yemen ee dagaalka kula jira kooxaha Xutiyiinta dalkaasi Yemen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir albaabadu u xirnaayeen ku lahaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kaa oo diradda lagu saarayay isku soo dhowaanshiyaha dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, ayaa laga soo saaray heshiis hordhaca shirkaasi. Waxaa ka mid a qodobada lagu heshiiyey: 1, in Axmed Madoobe laga talageliyo magacaabista dowladda ee xilalka, islamarkaana uu xusho qeybta uga soo aadaysa Jubbaland. 2, Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay faragelinta ka dayso maamulka Galmudug si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana labada mas-uul ee dowladda ku matalayay wadahadalka ee ra-iisul wasaaraha iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ay sheegeen in ay arrinkaasi aqbaleen. 3, labada dhinac ayaa saacado badan isla lafagurayay ajandaha shirweynaha la filayo inuu dhammaadka bishan ka dhaco magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Labada dhinac ayaa isku soo qaaday in wada tashiyo arrintaasi lagala sameeyo madaxda kale ee maamulada, maadaama qaar ka tirsan maamulada ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4, Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin difaaca kursigiisa, wuxuuna dalbaday inaysan dowladda federaalku faragelin la mid ah midii Koonfur Galbeed ku samaynin tan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. 5, qodobada laga wada hadlay waxaa ku jira sida ay noqonayso doorashada ka dhici doonta dalka oo la doonayo inay ahaato qof iyo cod, wuxuuna qodobkaasi noqday mid aan gebi ahaanba laysku fahmin, maadaama uu yahay mid ay adag tahay in markaasi go-aan deg dega laga qaato. Waxaa jira qodobo kale oo loo ballamay in wadaxaajoodyo kale laga yeesho, maadaama aan hal kulan lagu soo wada dhammayn karin qodobada ay isku hayaan dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana suurtagal ah in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho si uu wadahadallo ula yeesho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhex aloosnayd xiisad siyaasadeed, waxaana dowladda federaalka uu dhowr jeer Axmed Madoobe ku eedeeyey in maamulkiisa ay faragelin ballaaran ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse iminka ayaad moodaa in labada dhinac ay isku soo dhowaanayaan kadib booqashadii uu ra-iisul wasaare Kheyre ku tegay magaalada Kismaayo. Waxaana ku biiray sidoo kale safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Kismaayo agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin oo ka qayb galay wadahadalada dowladda federaalku ay la yeelatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi dowladdu ay dalabyo badan hordhigtay, balse Axmed Madoobe uu ku adkaystay mowqifkiisa. Iminkana qodobadaasi aynu soo sheegnay ay labada dhinac ka wada hadleen oo ay heshiis horudhaca ku gaareen. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Waxaa inoo soo socota gabar 14 sano jir ah oo maxkamad ka dacweysay nin aabaheed qasab ugu guuriyey. Balse iminka raadiyaha caalamiga ah ee Faransiiska ee Radio France International RFI ayaa mar uu ka hadlayay heshiiskii ay kala saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo dowladda Faransa waxa uu shaaciyey wadamada ay saldhigga ka samaysan doonaan ciidamada badda Itoobiya.
Radio Faransa waxa uu shaaca ka qaaday dalalka la filayo inay saldhigga ka dhigtaan ciidamada badda Etoobiya, waxaana ka mid ah dalalkaasi Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya oo Somaliland ay ka mid tahay. Idaacadda ayaa sheegtay in saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda Itoobiya uu noqon doono Soomaaliya, khaasatan xeebaha Puntland iyo Somaliland. Hadalkan ayaa dib u xusuusinaya ummadda Soomaaliyeed markii 16-kii Juun 2018-kii oo ahayd markii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay kala saxiixdeen heshiis Itoobiya ay ku maalgashanayso afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya, heshiiskaasi oo ay walaac ka muujiyeen inta badan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaleoo la xasuustaa in labada dowladoodba aysan xilligaasi wax faahfaahina ka bixinin heshiiska dhex maray iyo ujeedada dheer ee laga leeyahay dekadaha la maalgashanayo. Waxaana xusid mudan in wax yar kadib heshiiskaasi ay Itoobiya ku dhawaaqday in ay markaasi dhisanayso ciidamadeeda badda, taasi oo ay xigtay safarkii uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku tegay Itoobiya, oo Itoobiya u ballan qaaday qalabaynta ciidamada badda ee ay dhisanayso dowladda dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, warkan uu faafiyey Radio Faransa ee ah in Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada ay saldhigga ka dhigan doonaan ciidamada badda Itoobiya, weliba saldhigga ugu weyn ay ka furanayso Soomaaliya, ayaa caddaynaya inay jiraan heshiis hoosaadyo qarsoon oo ay galeen Itoobiya iyo Soomaaliya oo aysan doonayn dowladda federaalka Soomaaliya inay faahfaahin ka bixiso. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland, magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland oo muddo 3 maalina socday, waxaana gabagabadiisii laga soo saaray warmurtiyeed. Waxaa ka mid ah qodobada markaasi ku xusnaa warmurtiyeedkaasi in maamulka Puntland uu goobjoog ka noqdo wadahadalada dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo Puntland ay ka dalbatay dowladda federaalka inay qeyb ka noqoto heshiis walba oo saameynaya maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Puntland ay adkeynayso midnimada Soomaaliya, nidaamka federaalka, hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee uu wadanku hiigsanayo iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa kaloo warmurtiyeedka laga soo saaray shirka Garowe lagu caddeeyey ahamiyadda ay leedahay in dowladda dhexe iyo maamuladu ay xiriir dhow yeeshaan, ayna ka wada shaqeeyaan heshiis walba oo saameynaya masiirka dalka. Shirka jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland ee lagu soo gabagabeeyey Garowe ayaa socday 12-kii ilaa 14-kii bishan Maaj, waxaana soo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey gabagabada shirkaasi ayaa u mahad celiyey golaha wasiirada Puntland, quburadii iyo howlfuliyeenadii ka qayb qaatay qabsoomidda iyo habsami u socodka shirka. Madaxweynaha ayaa si gaara ugu mahad celiyey wasaaradda qorsheynta Puntland oo lahayd qabsoomidda iyo martigelinta shirkaasi. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee ay qabato xukuumadda cusub ee Puntland. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa in lagu dejiyo qorshaha ay wajahayso xukuumadda cusub ee Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku howlan sidii qorshayaal wax ku oola ay deegaanada Puntland uga hirgelin lahayd. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Garaad TV. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya, islamarkaana sida weyn u naqdiya siyaasadda ay iminka ku shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay walaaca uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka muujiyey wadahadallada dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee aan ku qanacsanayn siyaasadda ay dalka ku maamusho ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in madaxweyne Biixi uu walaac ka muujiyey in aysan dowladda federaalku diyaar u ahayn in ay soo fadhiisato miiska wadahadalka. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in ay Somaliland wado dadaal ay ku doonayso inay wadahadal kula yeelato dowladda federaalka Soomaaliya si looga heshiiyo khilaafka u dhexeeya Somaliland oo doonaysa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay shacabka Soomaaliyeed u sheegto xaqiiqda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo cidda ay wax ka socon laayihiin. Waxa uu sheegay in hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka muuqatay in dowladda federaalka dhankeeda uu ka muuqdo cagajiid iyo inaysan diyaar u ahayn wadahadallada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in markaasi ay runta ka sheegto wadahadalada dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya iyo xaqiiqada markaasi ku aadan wadahadalada labada dhinac iyo halka ay arrintu iska qabalaadahay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iminka diyaar u yahay in wadahadal uu la galo dowladda federaalka, balse madaxda dowladda federaalku aanay u muuqan kuwo diyaar u ah in ay markaasi wadahadal la yeeshaan oo ay hor fadhiistaan madaxda Somaliland. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay iyadu la timaado tanaasul iyo markaasi bisayl siyaasadeed si Somaliland loogu qanciyo inay kasii mid ahaato Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in aysan ka maarmin Soomaaliya Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo isku soo dhowaanshiyaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo shir jaraa-id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa jaamacadaha dalka ku amray inaysan qaadan karin arday aan ka qaybgelin imtixaanka guud ee qaranka. Waxa uu sheegay inaan loo adkaysan karin in markaasi jaamacadaha dalku ay iska qaataan arday wadata shahaadooyin been abuur ah iyo kuwo wata shahaadooyinka dalladaha waxbarasho ee dalka ka shaqeeya. Wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya aysan jaamacadaha dalka ka shaqeeya aysan waxbarasho siin karin arday aan wadan shahaadada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan ka qaybgelin imtixaanka guud ee ay qaado wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada dowladda federaalku, wuxuu sidoo kale sheegay in dib u eegis lagu samayn doono jaamacadaha dalka oo uu sheegay in ay ku jiraan kuwo aysan waxbarashadoodu tayaysnayn. Wuxuu sheegay in jaamacadaha la hubin doono aqoontooda iyo waxa ay u dhigaan ubadka Soomaaliyeed. Wasiir Goodax Barre ayaa jaamacadaha uga digay in markaasi ardayda wadata shahaadooyinka been abuurka ay waxbarasho markaasi siiyaan. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu shaaciyey waqtiga la qaadi doono imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in bisha shanaad ee sanadkan ee May 11-keeda ilaa 16-keeda la qaban doono imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo laga qaadi doono guud ahaan ardayda wax ka barata fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in imtixaankaasi ay u fadhiisan doonaan 45,000 oo arday oo wax ka barata koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo imtixaankaasi ka qaybgeli doona. Wasiirka ayaa ugu baaqay dhammaan bahda tacliinta inay ka shaqeeyaan sidii sare loogu qaadi lahaa tacliinta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay waxbarashada dalku ula jaanqaadi lahayd tan dalalka horumaray ee caalamka. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Garaad TV. Iminkana haddii aynu eegno, gabar 14 sano jir ah ayaa maxkamad ka dacweysay nin aabaheed qasab ugu guuriyey. Dhacdadan ugubka ah ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii Xaawo Cabdi Aadan oo 14 sano jir ah ay maxkamadda degmadaasi ka dacweysay nin aabaheed si qasaba ugu guuriyey. Ninka ayaa xilliga uu aabaheed u guurinayay waxa ay ahayd sanadkii 2015-kii, xilligaasi oo ay jirtay da-da 11, halka ninka loo guuriyey uu isna jiray da-da 30, taasi oo keentay in gabadhu ay ka cararto hoygii loo geeyey ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay aaday magaalada Hargeysa. Xaawo Cabdi Aadan oo 14 sano jir ah ayaa 23-kii bishii lasoo dhaafay waxa ay dacwad u gudbisay maxkamadda magaalada Laascaanood, iyada oo markaasi kasoo horjeeda ninka da-da weyn ee uu aabaheed u guuriyey. Waxaana maxkamaddu ay go-aamisay inuu furo ninka lagu daray oo lagu magacaabo Iftin Cabdi Aadan. Xaawo Cabdi Aadan oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ay dacwadda ay u gudbisay nacayb ay u qabto ninka loo guuriyey, balse aysan gaarin da-da guurka. Ugu dambeynna ay cadaaladda ka heshay maxkamadda degmada Laascaanood. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood, Cumar Sheekh Maxamed Aadan, ayaa sheegay in kiiska dacwaddaasi ay soo gaarsiisay Xaawo Cabdi Aadan oo ah gabar yar kana dacwoonaysa ninka qasabka loogu guuriyey. Waxa uuna sheegay in gabadha la meheriyey iyada oo aan qaangaarin, sidoo kalena aan markaasi lala socodsiin. Dad badan oo ku nool gobolka Sool ayaa aad u hadalhaya dhacdadan tan iyo markii ay soo bilaabatay dacwadda ay Xaawo Cabdi Aadan u gudbisay maxkamadda. Ha yeeshee, ugu dambayntii ayay maxkamaddu go-aan ka gaartay oo ku amartay ninkaasi da-da ah inuu furo gabadha yar ee 14 sano jirka. Magaalada Kambaalana, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, Ayaa soo kormeeray xaaladda safaaradda ay ku sugan tahay, isaga oo halkaasi soo kormeeray kadibna kulan kula qaatay howlwadeenada safaaradda iyo qaar ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayda wax ka barata dalka Ugandha. Wasiir Cawad ayaa inta uu kormeerka ku jiray soo arkay dhismayaal cusub oo safaaradda gudaheeda laga dhex dhisayo, oo markaasi ay ka mid yihiin tiyaatar, xafiisyo waxbarasho, kuwa ganacsi iyo warfaafin. Siihayaha xilka safiirnimo ee safaaradda Soomaaliya ee Ugandha, Mudane Cabdiweli Cali Faarax, ayaa wasiirka uga warbixiyey isbeddelka lagu sameeyey safaaradda ee dhanka dhismaha iyo dardargelinta u adeegidda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ugandha, isagoo intaa ku daray in safaaradda ay markaasi dhabarka u dhigatay qarashaadka dib u habaynta ah ee lagu sameynayo safaaradda Soomaaliya ee dalka Ugandha. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa intii uu booqashada ku jiray xarigga ka jaray saddexda xafiis ee dhowaan dayactirka lagu sameeyey ee kale ah waxbarashada, ganacsiga iyo warfaafinta, isagoo oo tilmaamay wasiirku in xafiisyadaasi loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale kulan kula qaatay gudaha safaaradda qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ugandha oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano iyo arday, waxayna dhankooda ku ammaaneen bulshada uu wasiirku la kulmay howlaha ay wado wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamuud Cawad Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee degan Kambaala ayaa wasiirka u sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee Ugandha ku nool aysan jirin cabasho ay ka qabaan safaaradda, si dhowna ay ula shaqeeyaan safaaradooda oo ay markaasi xiriir wanaagsan la leeyihiin. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa uga mahad celiyey madaxda safaaradda sida diiran ee ay hawshooda u wataan, isagoona faray diblomaasiyiinta inay sii laba jibaaraan howlaha safaaradda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kambaala iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, dowladda Etoobiya ayaa u dirtay dalka Faransa qalabkii kaydka kombyuutarka diyaaradii Ethiopian Airlines ee burburtay Axaddii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo baari doonaa magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa shaacisay in wafdi ka socda dowladda Etoobiya iyo shirkadaasi ay qalabkaasi u qaadeen caasimada Faransiiska ee Paris si halkaasi loogu soo baaro. Dalka Etoobiya ayaa sheegay inaysan awood u lahayn baaritaan casri ah oo loo baahan yahay in lagu sameeyo qalabka diyaaradda soo dhacday si loo ogaado waxa sababay shilkaasi oo ay ku dhinteen 157 qof. Shilkan ayaa keenay in dalal badan oo markaasi caalamka ah ay markaasi hawadooda ka mamnuucaan nuuca diyaaradda Boeing 737 ilaa inta laga ogaanayo cilada rasmiga ah ee diyaaraddaasi haysata iyo sababta ay u burburtay diyaaradda Ethiopian Airlines ee ku burburtay dalka Etoobiya ee dadka gaaraya 157da qof ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina, xubnaha Aqalka Sare ee Maraykanka ayaa cod ay u qaadeen qaraar ku aadan in xukuumadda Washington ay soo afjarto taageerada ay siiso isbahaysiga militari ee Yemen, tallaabadaasi oo ay ku hakiyeen 54 ka mid ah sanatarada dalkaasi Maraykanka qarashkii uu Maraykanku siin jiray ciidamada militariga dalka Yemen iyo kuwa isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo. Isbahaysigan uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa dagaal kula jira kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda dalka Yemen. Sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa Madaxweyne Donald Trump cadaadis ku saaraya inuu sii xoojiyo siyaasadiisa ka dhanka ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maamulka Trump ayaa lagu dhaliilay inuusan si adag uga falcelin dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu eedeeyey dowladda Sacuudiga inay ka dambeysay, inkastoo ay iska fogeysay dhowr jeer, balse ugu dambeyntii ay qiratay in qaladkaasi ay dowladda Sacuudigu gashay. Mid ka mid ah sanatarada Aqalka Sare ee Maraykanka ayaa markaasi howlgallada militari ee ka socda dalka Yemen ku tilmaamay musiibo bini-aadanimo oo dad badan oo shacab ah ay ku dhinteen, sidoo kalena shacabka halkaasi ku nool u horseeday macluul iyo cudurro saameeyey. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadkii tegay toddobaad kasta gudaha dalka Yemen lagu dilay ama uu dhaawac soo gaaray 100 qof oo shacaba. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in qiyaastii 60,000 oo qof oo shacab ah lagu dilay isku dhacyada u dhexeeya isbahaysiga militari iyo kooxda dowladda Yemen kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta. Sidoo kale, 85,000 oo caruura ayaa macaluul ugu dhintay dalka Yemen oo ay sanadihii ugu dambeeyey ka jirtay xaalad bini-aadanimo oo aada looga dayrinayo. Go-aanka ay qaateen xubnaha Aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa loo gudbin doonaa xubnaha Golaha Wakiilada.
Si markii labaad ay ugu codeeyaan qaraarkan ku baaqaya in Maraykanku uu joojiyo dhaqaalaha uu siiyo militariga Yemen iyo kuwa isbahaysiga Sacuudiga u horboodayo. Waxay 13-kii bishii labaad ee sanadkan u codeeyeen barnaamijkan, iyada oo 248 ka mid ah ay taageereen, halka 177 kalena ay kasoo horjeesteen in lasoo afjaro dhaqaalaha Maraykanku uu ku taageero howlgalka militari ee uu hogaaminayo Sacuudigu ee ka socda dalka Yemen, oo dad badan oo rayadihi ay ku waxyeeloobeen. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.